Madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa kulan oo albaabada u xiran yihiin ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa la tilmaamay in diiradda lagu saaraya sidii loo dhammeyn lahaa madmadowga u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo in muddo ah taagnaa. Madaxda maamuladan ayaa dhowr jeer ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo inuu ka shaqeynayo burburinta dowladnimada iyo maamulada dalka ka jira, islamarkaana goor waliba uu ku mashquulo faragelin joogto ah oo lagu hayo maamulada ka aragtida duwan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxda ay isla meeldhigeen in xal laga gaaro khilaafaadka jira, hase yeeshee taa beddelkeedana mowqif mid ah laga qaato doorashada la filayo in dalka ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu waday kulamo gooni gooni ah uu la qaadanayo madaxda maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo gogol xaar u noqon doona shirka la filayo inuu ka qabsamo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ujeedka shirka wejigiisa labaad ayaa ah in aragti mid ah laga qaato doorashada guud ee dalka, amniga, dhaqaalaha iyo xalka gaaridda khilaafaadka jira.